Fanka wuu ku baahan yahay, waqtigu ku baahnaa soo wataysaa.
Waxba ha gudbin, muuqaalkan ila daawo.
Sheegtaa, fanka ma ka fadhiisatay mise weli waa ku jirtaa? Ayaamaan hadeer waxaa maqlaynaa fanka waa ka fadhiistay iyo still heesihii YouTube-ka waa ka saaray iyo maxaa arrintaas ka jira? Bal wax nooga tataabo waaya.
Saaxiib macaane, waa isaga baxaan.
Haye. Maxaa dhacay?
Wakaasa waa waxba ma dhicin.
Fanka wuu ku baahan yahay, waqtigu ku baahnaa soo wataysaa.
Wallaahi bilaahi, libaaxayga, fanka waa ii baahan yahay, ilaahayna waa ii baahan yahay.
Ilaahay waa qani, wuuna ka deeqtoon yahay addoommadiisa. Addoommada iyaga ayaa Ilaahay u baahan ee Ilaahay addoommada uma baahan. Halkan waxaa laga yaaba walaalkeen inuu carabka kasoo dafay, laakiin Ilaahay aad buu ugu farxaa marka uu addoonkiisa u toobad keeno.
Sax.
Marka labadooda tan ilaahay aa fiican, ma fahantaniyo? Fanka muhiim ma ahan, waxba ma ahan. Wallaahi hadda baashaalkii iyo dhalinyaradii iyo wixii ani waa ku dhex jiraa, asxaabteyda ka dhex aan ka mid ahay. Waqti inaan la qaato asxaabteyda, dadkayga oo social media mataqaanaa, sida oo marmarko laisku mashquuliyo waxaas inaan usoo galo. Laakiin fan ahaan waxaan isaga dhaaf inaad intaan sii wado intii horeeto aaba waxay tahay hadeertaan saan ku dhaqi lahaa igu adag, waxaan dhaqi karna ma ahan. Laakiin hadeertaan wax intaas.
Muuqaalka intaas waaye. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa walaalkeen Sharma Boy go-aanka uu qaatay geesinimada leh inuu Ilaahay ku sugo, inuu Ilaahay ka mudooweeyo, wanaaggii kheyrkana uu jeclaysay. Dhammaanteenna Ilaahay inuu maaragtay xafido oo diinteenna iyo iimaankeena nagu sugo. Muuqaalka noocan oo kale haddaad aragtid, u sheergareey una duceey si ay dad badan u gaaraan oo u duceeya. Qofkii fikiro oo caqligiisa adeegsada, adduunyadan waxay tahay arka, halka dambaysana ku fikira, wallaahi kuma dhiiran karo inuu xumaanta kusii jiro. Maxaa yeelay mar haddii aad dhimato mana ogid goorta aad dhimanaysid. Hadda miyaa, beri miyaa, beri dambe, isbuuc maa noolaanaysa, ma ogid. Markaad dhimatana waa kuu dhammaatay, waxaa go-aya wax walba. Xaggana waxaa kaaga horeeya wixii aad horumarsato. Dib dambe iyo daqiiqad ma jirto in dib lagu celiyo si aad wanaag kusoo samaysid. Waxaa laga yaabaa dad badan maanta inay hiigsa isleeyihiin fanka meel fog ka gaara, ayagoo ogeyn xilliga ay noolaanayaan. Adduunkan waxyaalo ma laha. Boqolaal caan ah oo siyaasiyiin ama fanaaniin ah maanta carada ka hooseeya cid xusaysan aysan jirin. Ku degdeg wanaagga. Ilaahay na wada xifdiyo, aan isku ducayno.